Waxaa guul weyn isla mar ahaantaana taariikhi u ah shacabka reer Muqdishona ay u riyaaqeen laga gaaray shir degdeg ah oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku yeesheen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda ee dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta qodobo muhiim ah islamarkaana dhiig joojin u ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan caasimadda ah, kaasoo isfaham laga gaaray islamarkaana badbaado u ah nolosha qof walba oo aad adigu ku jirto Muqdisho ku nool. Balse intaanu ku siin faahfaahinta oo dheeri ah, fadlan muuqaalkan sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed, waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Ceeldheer News oo aad goor walba, waqti walba iyo daqiiqad walbaba aad ka heshaan xogo, barnaamijyo xul ah iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo hadba Soomaaliya iyo caalamka ka taagan oo aan goor walba halkan idinkugu soo baahino. Fadlan si aad u heshaan xogaha iyo sidoo kale barnaamijyada wararka iyo dhacdooyinka xulka ah ee aan goor walba halkan idinkugu soo gudbino, sheergareeya muuqaalkan oo la wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadii hore nagu soo tixmana, hadda nagu tixan ama ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo muuqaalkan sheergareey. Haddii aynu ku bilownana, wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay kusoo waramayaan in hotelka Jaziira ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu shir degdega dhowaan ugu soo ilaaday xubno uu horboodayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaaradka lafdhabar u ah, iyo sidoo kale taliyaasha booliska iyo sidoo kale nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliya ninka lagu magacaabo Asad Diyaano, kuwaas oo shir degdeg ah islamarkaana amar madaxweynaha ugu tegay xubno ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo ugu horeeyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan iyo sidoo kale wasiir hore soo noqda ayaa qayb ka ah xubnaha mucaaradka ah ee go-aanka culus gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in berri oo Khamiis ah magaalada caasimadda ee Muqdisho aan laga qaban wax dibadbaxa, taasoo dowladda Soomaaliya ay waqti dheeriya siisay xubnaha mucaaradka. Waxay dowladdu ballan qaaday in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga qaban doono banaanbax. Heshiiska la gaarana waxa uu ka koobnaa afar qodob iyo sidoo kale hal qodob oo dhinaca mucaaradka codsi ka yimid ah, taasoo wadarta guud ee qodobada lagu heshiiye ka dhigaysa shan qodob. Shantaasi qodobna waxa ay kala yihiin in maalinimada beriti ah aan wax banaanbaxa laga qaban magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinacyadu sidoo kale waxay ku heshiiyeen in la ballami doono goorta la qabanayo banaanbaxa. Qodobada kale lagu heshiiyey ama qodobka saddexaad waxa uu yahay in la diiwaan geliyo cabdibilayaasha iyo gawaarida iyo sidoo kale dhammaan agabyada ciidan ama hubka ay wataan mucaaradka, islamarkaana dowladda loo diiwaan geliyo. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee mucaaradka dhankooda soo jeedinta ay soo jeediyeen islamarkaana lala qaatay in magaalada Muqdisho laga qabto banaanbax ay mucaaradka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ay kaga hadlayaan dareenkooda, taasoo dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay. Sidoo kalena waxaa kamid ah qodobada ama qodobka ugu muhiimsan ee mucaaradku ay soo jeediyeen in guddi afar qofooda loo xil saaray arrimaha banaanbaxa iyo ka shaqayntooda, laba xubnood oo dhinaca mucaaradka ah iyo laba xubnood oo guddi ah islamarkaana dhinaca dowladda ka socda. Sidaas ayaa caawa umuurtu ay tahay oo la isku fahmay, islamarkaana mucaaradkii ay ku joojiyeen dibadbaxii ay doonayeen in maalinimada berrita ay ka qabtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dad badan oo reer Muqdisho ah ayaa u riyaaqay qodobada ka soo baxay shirkan oo ahaa mid degdega, islamarkaana xubno ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga soo horjeedeen in magaalada Muqdisho maalinimada berita ah ay martigeliso kulan dadweyne ama banaanbax, taasoo rabshado ka dhalin karta. Sidoo kalena qodobka dabada ka riixaya in cabdibilayaasha iyo sidoo kale gaadiidka kale ee hubaysan ee mucaaradku ay adeegsadaan la diiwaan geliyo ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo lagu weeraray xarunta Godka Jilacow oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xarun u ah. Qodobadan ayaa shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga aragti dhiibteen, balse adiga ma ogin waxa aad ka qabtid. Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose ee komitiga, kuna soo qor hadba wixii kaaga aadan qodobadan heshiiska ah ee laga gaaray in magaalada Muqdisho berri wax banaanbaxa aanay ka dhicin. Hadba adigu sidaad u aragto nagula wadaa qaybta hoose ee komitiga, muuqaalkana sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.